Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxay ku yeesheen mid ka mid ah kulamadooda caadiga. Kulankay yeesheenna waxaa shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyadoo ujeedka kulankana uu ahaa in looga hadla ajandaha akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyadoonka iyo ka tashiga saameynta arrimaha fatahaadaha dalka. Inta ugu badan senatarada ayaana soo xaadiray kulankii maanta ay yeesheen, waxaana si weyn loogu lafaguray arrimaha qaxootiga iyo magangelyadoonka iyo sidoo kale saameynta arrimaha fatahaadaha iyo sidoo kale xaaladda iliina dhibaatada ee geysatay, maadaama dad fara badan ay ku barakaceen, kuwaasi oo saameyn adag ku yeeshay nolosha bulshada reer miyiga. Waxaana inta badan kulanka lagu soo hadal qaaday in gargaar bini'aadinimo lala gaaro dadkaasi waxyeelada ay soo gaartay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo ka hadlay kulankii maanta.
Waa shan dowlad goboleed iyo waqooyi, baarlamaankana waa ku wada jiraan. Guddoomiyaha waa dadaashay, 100% waa u mahad celihaa, laakiin hal dowlad goboleed kaliyahay tagtay, inti kale ma tegi.
Miyaynaan annagu jeebkeenna ku laaban karin oo aanaan gacan fidin karin oo dadka dhibaatadu haysato qadarkay rabta ha noqotee inta wax loo xadido miyaan la gaarsiin karin? Ani waxaan isleeyahay maalin walba waxaan haysanaa ama waxaana soo gelayaa way baxaan. Markay ku soo gashaba kolley way sii soconaysaa. Dadka dhibaatadu haysato in lalagala qayb galaan aaday ay muhiim u tahay.
Laakiin Jubbaland maanta waxaan dhihi karaa gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa iyo maxay ahayday magaalooyinkii xeeba ahaa ayay saamaysay. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda aynu u gargaarno, aynu u kacno. Wallaahi waxaa la ii sheegaya oo dhibaato weyn igu noqotay in la ii sheegay maamo isxambaarsan oo meyd ah oo cidina aanay wejigeeda garanayn in webiga laga helay.
Hadallo oo aynu dhibtii sheegno oo aynaan wax jeebka gacanta gelinayn, dee macna soo kordhin mayso. Waxaan garaynayaa Senator Cabdixakiim iyo Senator Leyla Zamzam Daahir. Waxaan qabaa anigu soo jeedinaya in golahan iska jaro lacag 20,000, at least SoDMA ha ku qaado meelaha ku gegeyso wax, laannu waan ognahay itaalkeenna intuu yahay. Waxaan soo jeedinayaa in 51-ka senator min 300 iska jaraan.
Adinkoo tixgelinaya qodobka 37aad faqradiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee caddaynaya in baarlamaanka federaalka uu soo saaro sharci waafaqsan qaanuunka caalamiga ah kaasoo nidaaminaya qaxootiga iyo magangelyadoonka. Adinkoo qadarinaya baahida weyn oo ay hay'adda qaxootiga iyo barakacyaashu u qabto sharci ay ku maamusho qaxootiga dalka Soomaaliya ku soo badanaya marba marka ka
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.